Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waad ogtihiin camalka khayrka in la sameeyo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Qofka bini aadankana waxaa waaye mar walba waxaa laga maarmaar ah inuu weligiisa uusan yaraysanin khayr ah, ha yaraato ha badnaado. Abi Muusa al Ashcari, saxaabiga jaliilka aad garanaysaan, ayaa waxaa lasoo sheegay oo layidhi, riwaayadan maaragtayna waa mid saxiixa oo raggii soo wariyeyna maaragtay yihiin rag wanaagsan. Waxaa la yidhi sariirta geerida markuu saarnaa oo maalmihii ugu dambeey noloshiisu maray, ay wuxuu isku yeeray carruurtiisa oo dhan. Markaas carruurtiisa buu la taliyey, talooyinkii siinaya iyo dardaarankii la dardaarma waxaa ka mid ahaa marka wuxuu yidhi: "Wiilasheediyo, ku cibro qaata qisadii ninkii rootilaha." Wiilashu waxay idhahdeen: "Aabbaheeno, maxaad ka wadaa ninkaas oo qisadiis maxaad ka wadaa oo ninkaas rootilaha, saaxib rakiif?" Wuxuu yidhi: nin baa jiray, wuxuu ahaa nin caabid ah oo Allah subxaana wa tacaala caabudo oo ka mid ah dadka ummadihii hore macnaha buu ka mid ahaa. Markaas waxaa la yidhi Ilahi subxaana wa tacaala muddo 70 sano ayuu caabudaya, har iyo habeenba. Wuxuu ahaa nin raahiba Ilaahay maaragtay caabuda oo 70 sano buu Ilaahay caabudaya. Marka waxaa la yidhi meel duur buu degnaa, cidla ah. Wuxuu samayn jiray, magaalada buu imaan jiray markii ay usbuuca dhammaato, cunihiisa buu maaragtay jumlaysan jiray, kadibna meeshiisa ku laaban jiray. Waxaa la yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah magaalada intuu soo galay ay waxaa la yidhi isagoo suuqa dhex maraaya wuxuu arkay gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadhii buu jeclaystay. Kadib gabadhii buu la hadlay, gabadhii way soo dhaweysay. Kadib waxaa la yidhi gabadhii buu raacay. Gabadhii 7 maalmood ayuu maaragtay waxaa la yidhi gabadhii la joogay. Dee markii lagu yidhahdo gabadhii buu la joogay, micnaha waxaa weye wax walba waa dhaceen oo gabadhii si xaaraan wuxuu ku haystay 7 maalmood. Waxaa 7 maalmood markii dhammaatay ayaa waxaa la yidhi ninkan caabidkaaba marka oo raahibkaaba uu soo baraarugay. Waxaa maaragtay usoo uray xumaatadii uu ku dhex jiray. Bartii buu ka soo cararay gabadhii. Intuu ka soo cararay buu waxaa la yidhi meeshuu gurigiisa ahayd buu maaragtay dee usoo niyeystay inuu xaafadiisa aado, meeshii buuraha. Marka waxaa la yidhi mar walba markuu soo socday oo dee jidkiisa macnaha marayay, waxaa la yidhi mar walba maaragtay markuu wax yar socdo oo hal tilaabo qaado ayaa wuxuu sameynayay wuu sujuudayay, haddana wuu soo istaagay, haddana wax yar buu soconayay, haddana waa sujuudayay. Micnaha asagoo Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay u dambi dhaafo de waxyaabihii uu sameynayay ama de wuxuu sameeyey oo 7da maalmood. Waxaa suu saa u socday, markii dambe wuxuu u imaaday 11 nin oo masaakiin ah oo meel fadhiyaan. 11kii nin buu u yimi oo gaajaysan oo waxna haysanin. Markaasaa wuxuu marka dadkii gaajaysan markuu arkay, dee asagana wax uu watay moogteeda cunaa, nimankii buu cunto siiyo, waa u qaybiyey, nin walba rooti ayuu u qaybiyey. Marka 11kii nin maalintii marka wuxuu go'aansaday marka in 11ka nin inuu maalin walba rootigooda siiyo. Marka waxaa la yidhi muddo oo la tirin karin oo de muddo dheer ah oo cafwan muddo 11 maalmood ah oo isku xigto ayaa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu nimankaas uu rootida siiyo. Waa 11 cisho ayuu rooti siinaya niman. Waxaa ninka marka maalintii 12aad ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oofsaday, waana uu dhintay. Waxaa yidhi ninkii marka acmaashiisa ayaa miisaan la saaray. 70kii maalmood, 70kii sano oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala caabuday ayaa waxa miisaan la saaray 7dii maalmood uu xaaraanta uu ku dhacay. Waxaa la yidhi waxaa ka cuslaaday 7dii maalmood uu xaaraanta ku jiray, waxay ka cuslaatay toddobadii mataqaanaa 70kii sano uu cibaado ku jiray. Sidoo kale waxaa la yidhi marka haddana waxaa miisaan laisla saaray 11kii maalmood oo rooti uu siinay nimankii masaakiinta ahaa iyo 7dii maalmood uu xaaraanta ku jiray ayaa miisaan laisla saaray. Markaas waxaa la yidhi miisaanka waxaa ka cuslaaday 11 maalmood baa cuslaatay, waxayna ka cuslaatay 7dii maalmood oo xaaraanta ku jiray. Micnaha ninkan 70 sano Ilaahay caabudaya, acmaasha badbaadisay oo noqotay acmaasha culeyska miisaankan culeys ku noqda waxay noqotay waa 11 cisho oo dad masaakiin oo rooti siiyey. Micnaheedu waxay tahay, walaalayaal, acmaasha weligaa lama yareysto. Haweeneydii waa garanaysaan oo zaaniyadda ahayd, janno waxay ku heshay kalb ay biyo siisay oo harasanaa. Marka wixii khayr ah haddaad aragtid, weligaa maarata yareysanin. Haddaad aragtid meel khayr laga wado, waxaad awoodi karta ku darso, ama lacag ha noqdo ama xoog ha noqdo ama caqli ha noqdo, leena garan maysa Ilaahay markii lagu hortaago kee baa lagaa aqbali doonaa, garan maysid. Acmalka lagaa aqbali doonaa ma garanaysid. Marka Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka iyo wanaaga na waafajiyo. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Si faafi haddaa wax faa'iide.